7 sano markaa isdhahaya diinta Islaamka ka bax oo bustaalo maba isdhehayninba ka bax. Waxaan isdhahayay gabar fiican oo because Nebi Maxamed wuxuu yidhi, "Naftaada iyo dadkaaga iga jeclow." Marka waxaan idhi, Nasroy, Nebi Maxamed idinkaa idin leeya nebi moogta markaan magaciisa maqlo sal Allahu alay wasallam iska dhihi jiray. Keligeyna ma aha, dad badan diinta ma yaqaanaan. Aniga gabar muslimad moor inaan noqdaan rabay, ma fahantay? Markaan aboowe baa waxaan idhi Nebi Maxamed nafte sal Allahu alay wasalam bes baa iska dhihi jiray, laakiin hadduuba ifaraayo naftayda iyo wuxuu yidhi naf, waana xadiis, naftaada iyo dadkaa iga jeclow. Aniga hadda gabar masiixiyada ahay, Bibleka wuxuu leeyahay Ilaahay kursigiisa cidna lama wadaagto, laakiin waagaas maadaama Maxamed uu yidhi naftiisana faray inaan jeclaano, inaan jeclaadaan rabay. Qofka marka munaafiq inuu noqdo ma fiicna, moogtaa? Oo bustaalo waxaan idhi Islaam aan baaro sa u jeclaado. Believe it or not, walaalkay, runta haddaan kuu sheego, Islaamaa ka baxaysaa inaan markaasaa hadda.
Waxaad dhegeyso, walaal Nasra, dhegeyso.
Augustaale, Augustaale, ha dhamaysato.
Waa xadiis daciif
Aan dhamaysto, walaalayaal.
Ololisa.
Ololisa baludaay, ololisa baludaay inta dhamaysto diinta Watagtay.
Ha dhamaysato. Nasra ha dhamaysato, kadib si aanu su'aalo u weydiino. Ku soco, Nasra.
Ah, sax.
Haye, baarkinan ku jiraa, waa idiskukiin imaada ma ogiye. Odagaygana waa isla soconaa, aniyo ani isagaba. Caddaan mii qabo, nin Soomaaliya ay qabo. Aniga gabar from Puntland kasoo jeeda ahay, odagaygana waa dhanka iyo Kenya, Soomaali Kenyan waay.
Marka isku diin baa tihi odaga mise kala diin?
Isku waa isku waan qaadan, labadana masiixiyaan nahay hadda.
Way hadda nooga sheekay waxaad ugu tagtay.
Laakiin Islaama isku guursanay xataa 17 sano hadda isqabnaa, Islaama isku guursanay. Waa sheeko dheer sheekadeena, laakiin mar kalaan si fiican. Anyway, abo, aniga Nasra ahaanteyda weligay America waxaan imi anoo 94, anoo gabar yar, crosska meel baan ku arkay diina ka baxaysa isma dhehaynin, ma fahantay? Anyway, diinteydii Nebi Maxamed nafteyda iyo dadkayga aan ka jeclaado. Hadda qofka iskama jeclaan karti, qofku waa inaan ku bartaa, inaan ku jeclaado waa inaan ku aqaado qofkaa tahay, soo maaha? Oo busaalo waxaan idhi saa Nebi Maxamed aan u jeclaado si daacada aan baaro. Markaasaa waxaan baaray, waxbaan soo qorqori jiray, walaalaa qol Facebook igu dareenoo wadaaddo waaweyn oo atheist noqdeen, Soomaali badan dhaheen aniga Ilaahay dhanka ma quusanin, laakiin su'aal baan qabaa, waxbaan soo baaraya. Anyway, Nebi Maxamed xadiisyadii waxyaalo badan oo aan ogeyn. Maxaa diinta oga baxdaa tiri, sida gabar yaroo 9 jir ah inuu guursaday oo 6 jir iyadoo ah riyo loogu keenay. Waxaan kaloo oga baxay cunug uu korsaday, walaal, because Nebiga wuxuu yidhi naftaada iga jeclo, ma ogtahay? Cunug uu korsaday waa xadiid, cunug uu korsaday.
Xadiis ma waa Quraan hani?
Cunug uu korsada ah.
Ha, Quraan waa aayad Quraan.
Zayd, okay. Ha, sheekada Zaydna ani ahaanteeda hadda aniga odagayga different ways aan u kala shakinay aniga ahaan, laakiin sheekada Zayd way itaabatay. Gabadheena 9 jir bay ahayd, 9 jir la dhahaayo waa la guursaday, bombala ku cayaarayso. Waagii hore, I don't know meeshay iga mari jirtay, meeshay iga mari jirtay maba aqaan, laakiin cunug yaroo sagaal bay ahayd gabadheeda hadda 16 jirka ah. Anyway, maxaa kaleeto? Cunugtuu dilay gabar Yuhuuda inta reerkeeda la dilay, isla habeenkii xataa waardiye laga qabtay, qolka la geeyey. Okay, ma fahmaysaa? Muxuu yidhi Nabi? Waxaan maqli jirnay waa khayru khalqullah, khayru khalqullah, qofaan dembi lahayn. Afka waxaan ka dhahayno iyo waxa qoran hal iska kee, aniga hal isku kee dhexgeliyo, walaalayaalo. Waan dhihi karnaa inta kuu soo baxaan, waxaan ku dhihi karaa oo bisaalo saaniisaan baa ahay, gabar saanaa ahay, dadka dhan, laakiin actionkayga waa in laga dhadhamiyo. Okay, aniga teeda kaleeto oo bustaalo dadkan ku dhahayo diinta lagugu dila, aniga Nasraha diinta Islaamka ma badooranba, waa un ku dhex dhashay, dad aaminsan baan ku dhex dhashay. Mi maqlowsiin si fiican? Faamil aaminsan bayhad muslimiin oo ku fiiri dhaqankayga ma aqoonin.
Nasra, Nasra, waxaan ku weydiinaa.
Walaa bulka
No, absolutely, warsana iga soo dhexgelin. Aniga Nasraa Islaamad hadday maanta mindi ii soo qaataan haba idilaan dee rabaa, Rabbiga hore uga taga, laakiin waxaan ka wadaa really Islaam ma dooran, reer aaminsan. Teeda kale, ani meesha aan ka soo jeedo haddaa ogaaday dad badan diinta in lagu dilayba. Sooma dhaqankeen waxaan baarnay annaga maxaan ahaan jirnay. Aniga odagay markaa isku imaanay oo bustaalow, aniga waxaan aaminay qabiilka xataa in naloo keenay. Hadda odagayga waa Ogaadeenka Kenya taga, qabiilkiis maxaa la dhahaa? Caabud Waaq. Wuu iska dhihi jiray, laakiin weligii muu aqoon jirin. Qabiil walba waaqaas wuu ku jiraa. Annaga Majeerteen haddaan nahay, Suwaaqroon, Jiid Waaq, Caabud Waaq. Waay Carab markay dhahayaan gabdhaheenaan duugi jiray, waay aniga loo dhahayaa began baan worship gelin jiray. Haddaan gacmaha kor u taagi jiray oo dhihi jiray, "Ilaahu ibarwaaqee," Okay, waxaan ogaaday annaga Cushite inaan nahay, okay, aan ka weyn nahay. Waxaan ani aabbahay qabiil baa lagu dilay. Waxaan ogaaday waxaan dhanba inaan ka weyn nahayba dad Cushite la dhaho oo jirin Somaliland, Puntland, balabala, ilma adeero kale inaan qabnaba Cushite la dhaho oo ilaa hadda ay Kooda Masiixa ah, Carabta lafaca.
Oo Carabta lafaca.
Hadday Carabta Carab yihiin, annagana Cushite aan nahay, oo hadda kooda Masiixa ah, kooda waaqooda haysto, Ilaahay weli inay waaq ugu yeeraan. Ma fahmaysaa? Marka barakooba, anyways, fiiri.
Taas waa tan taariikhda hani.
Okay. Oo taariikhda waay oo
Xaaji waa muud, xaaji waa muud gal walaal.
Ayo, mute eagle.
Waxaan dhamaysan ha.
Mute eagle oo bustaalo.
Xaaji.
Abo macaan, fiiri ama walaala, fiiri, sheekada waa iga qas. Okay, marka annaga aan waaq dhahayno, fiiriya oo bustaalo, Carabta intay islaamka helin, fiiri, diinta waxaa uga shakiyay ka mid tahay, fiiriya, intaana islaamka ayna helin Nebi Maxamed suubanihiina, anaa idinku respect garanayo, Cabdullah baa la dhihi jiray aabihiis. Haye, xadiid waxaa jira uu Nebi Maxamed, istakfirullah ha dhihin, wixii saxa istakfirullah ka dhihin oo Dhegeyso si fiican u dhegeyso.
Soco waaye, soco waaye. Muud baa kaaga muud baa kaaga.
Hay Barakow sharafo, fiiri, wax aniga aana qornayn haddaa sheego ilaa maxkamad igu geeyo, ilaa tii Ilaahay ii qabsada. Okay, Nebi Maxamed aabihiis hadda hala ii sheego, ha soo koraan, Cabdullah baa la dhihi jiray, soo maaha? Waxay ku leeyihiin xadiid bay aniga i tuseeno shoog igu riday. Nebiga ay dhahayaan anuu ii shafaaco qaadaya, aabbahay hooyaday naartuu gelayaa buu yidhi. Haddee aniga ma samayn, waa qoran tahay. Ma ogeyn markaa muslimka ahaa waa iskaga dhex jiray. A lot of people who are listening ma oga, dhagahana idiima durna, runtana ma rabtiin. Qofkii runta raadinaya waa inuu runta helo. Anyways, waay Cabdullaahi? Nebi Maxamed aabihiis wuxuu yidhi calooshiisa 4 sano ku jirayo, aabihiis wuxuu ahaa began, naartuu gelayaa. Hooyadee usoo duceyn rabayo, iyadana naartay gelaysa, laakiin anaa ii shafaaco qaadaysaa miya?
Cabdullaahi, Cabdullaahi Allahaas joogo.
Maxamed suke, sug, ii kaada, wiilka wuxuu ku yidhi mute ii Okay, waaq iyo Allahan ka hadlaynaa.
Waa galay.
Fiiriya, waxaan ka wadi waaqi ah ka bismilaysatay abo obstalo, ciddaan Carabta ah oo Cabdullaahi Allah, yacni waxaan ka wadaa kuwa xataa dhagaxa caabudi jiray.
Nasraay. Nasraay, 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 horta Diintaad gashay waxaad u doortay baad nooga sheekanaysaa, laakiin diinta islaamka waxaad uga tagtay oo noo sheeg horta, taa noo dhamaystir walaal, wixii isku dhex khaldaysaa mogtahay.
Abo. Ta sax, taasaa uga baxay abuu. Waxaan oga tegay, abuu sharafo, sheekadan waxaan kuu soo waday iskagama bixin history. Anigaa badbaado ka waay. Aniga markaa Nebi Maxamed aan dhahay aan jeclaado, hadalkayga si fiican u dhadhamiy, kuwii wax fahmaya fahmaya, kuwii dagaalna gooni waay. Aniga Soomaali kale wax ma iga gelin. Aniga Nasre ahaantayda badbaado Ilaahay baan raadinayay. Ilaahayga aan raadinayay Nebi Maxamed baaba iga soo horeeyaba. Meesha annaga Masiixiinta saddex ilaah ay ku sheegtiin, laakiin Nebi Maxamed oo dhahaya naftaada iga jeclow. Marka Maxamed waan jeclaan waaye oo bustaalo, markaan wixii dhan baaray abowe oo aan baaray, had waa waxa i qoran dee, waan jeclaan waaye. Wuxuu yidhi naftaada iga jeclow. Wixii aan arkay ilaa Maxamed Abow, waa weydiin doontiin, u kaadi, u kaadi.
Gabadha su'aal ma weydiinaa?
Mar dambe saaxib ha soo bixin gabadhaas ilaa sheekada dhamaysa ha soo bixina. Markii tira sheekadaas way iga soo dhammaatay, markaa wax baan weydiin karnaa, laakiin iyadoo sheekada wadaa kasoo dhex gelina, please. Ilaa xaajigeedan muudgelin, ilaa xaajigeedan muudgelin walaal, maad waantihiin.
Aw Bustaale, dhegayso, gabadha waa loo daynayaa waana la wareysanayaa, laakiin iyaduna ha ogolaato in su'aalo la weydiiyo. Waxay tiri Ilaahay aan jeclaan lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa kasoo horeeya.
Aysan warsan Abay, way iga qasmaa macaanto, waa ku baryaa. Every dog has its
Wax kasta waxaan ka dooranaynaa Nabiga Maxamed sala Allahu alay wasalam ka dooranaynaa. Waa qodob. Qodobka labaad, aad baa markaa u murugay gabadha markay hadalka ay rasuulka ka hadashay. Nabi Maxamed wax lala sameeyaa jira? Maya, ma jirto. Cid aan la sameyn karto ma jirto, cid aan la samayn karna Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ma jirto, never, laa yurja abadan. Laa laa afhama. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ciidan la samayna ma jirto. Warku dhahayn ayaa jira gaal xun oo dhimatay oo ehlunaar ah. Dabcan Puntland bay ka imaatay.
Ninkeedana waa nin Ogaadeena oo Cawdaaq ah, waa siday warka u dhigtay. Asna waa magaalada reer Gaarisa weeye, dhulka Kenya Gaarisa ku imaada. Waa nin Ogaadeena Cawdaaq ah, maree Yaxyaa mise wama aqaano. Halkaas asnana dibadda isla tageen, gaalnimo ayay isku fahmeen. Gabadha waxay leedahay, ilan qofku hadduu shaydaan maskaxda kaga kaadiyo, meel u socday meelu ka socda midna ma garanayo. Waa qof rajabeel ah, sababtoo ah qofka bini aadam markii Ilaahay uu abuurayay ayuu labada wado u kala sameeyey, ama salaad tuko ama gaalow, waa qoranta. Laakiin wa ana lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yura weeyaan. Gabadhan markaa waxyaabaha naxli ah ayay ka hadlaysaa oo ay leedahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday gabadh 6 jir ama 9 jir ah. Intaas isbarbar dhigaysaa. Dabcan waa Caaisha, ina Abubakr Sidiiq, um almu'miniin radia Allahu canha wa ardaah. Waa sabca almukathiriin min alaxaadiid, toddobada nin ee axaadiida nebiga ugu badan bay kamid tahay. Okay, gabadhani markaasi waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay sidee u guursan karaa gabadh yaroo 9 jir ah? Waxay barbar dhigaysaa gabdhaheenna yararka gaajada ku koray iyo gabadhaas isbarbar dhigaysaa. Waxay isbarbar dhigaysaa khayru khalqillaahi iyo Faarax Soomaali iyo isbarbar dhigaysaa. Ufin laka aan ku leenahay, ufin laka. Haddii baad barbar dhigtay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillah, xataa malaa'igta jannada wax dhan ka fadli badan yahay, iyo waxay barbar dhigtay Faarax Soomaali. We say bullshit. Okay, gabadhani waan baadhay bay tiri, research ama baxthi ayaan ku sameeyey tiri. Waxaan ku soo arkay bay tiri in dadka dhan aad iga jeclaataan. Waa sax. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ayaa la weydiiyey su-aal dadka ugu jeceshay, wuxuu rasuulka Ilaahayow, naftayda mooyeene wax kastoo dhan waan kaa jeclay. Waa ninka horta Cumar bin Khataab la dhihi jiray ee khatarta ahaa. Markaasuu weli maada jeclaan buu, wax kasta adaan kaa jeclay. Waa haddaba weyaan buu, wax kasta Nebi Maxamed baan ka jecla, cid aan ku naftaanada, ilmahaanaga, aabbahanaga, hooyooyinkaanaga, xoolahanaga, wax kasta nabigaan ka jecla sala Allahu alayh wasalam. Wax kasta rasuulkaa ka jecla, subanaan ka jecla nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadha marka gaasha ah, waxaan horta Ilahay u baryay inuu Ilahay soo celiyo, laakiin waxay iyadoo arkaysa ayay ka baydhay hadafka diinta Islaamka, waana isla qumanta. Saa darteed shaydaan ayaa xidhay, waa isla qumanta. Waxay leedahay research baan ku samey, nebigiina waa iska aaminsanaa. Hadda gabadha hadalkeeda ma tirna, ogow. Markii qofka uu dhinto la yidhi oo qabri la geeyo, su-aalaha waxaa ka mid a nebigaa lasoo hordhigay calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaysaa bal ninkii wanaagsana? Haa, waan garan bu rasuulka Ilahi buu dhihi. Ilaahu nabigna tus, Ilaahay nabigna tus calayhi salaatu wasalaam. Midna wuxuu dhihi waan iska dhihi jiray buu yidhi, laa ilaha illa Allah Maxamed rasul dhihi jiray. Garuun baa lagu bilaabay isaga, kana daaqad baa loo furaya. Maana aaminsanay bay tiri. Dad badan oo hadda Soomaaliya waxay u badan tahay inaysan nebigooda ay garanaynin.